Dadka Soomaali jareerta iyo Soomaali jilaacda waxyaabaha ayay ka shal duwan yahay. Cunug markii kowti adiga dhaloba, haddii tarbiyadis macnaha adiga gaabkii la rabaaysan ka tarbiyayna, haddii wiinadoo dad la dhibe may kala fooye ina dhibaatada faraha badan wadanka sakanagnagato oo hogaamin walbow qof kasta landhiiwa hogaamiyo wadanka in asaga fashilmo. Maalin Ilaahay sheeno in laska qabsado la keli qabiil oo hadda hebel la dhaho oo horumar deeray oo yani taalooyin fara badan oo meel walban ka shaaldhisan yahan oo kaale arag horumar deeray maba la aragnay. Wadanka Soomaaliya markeeda fiirido, iskool walbo hadeeda seeto maba la ku qorowba taariikhda adduunyada inta badan iyo dadka wadanka Soomaaliya naftadjabsida iyo shaldegaayan iyo nidaamka ayay shalkoyan maba laska barowba. Taasa kitusiyaase macnaha cilmigii ayaga la barooy maba dhimaystiran yahay, waayo nin walbo dantis la fiirsado. Ma dhawoyna Farmaajo faylan iyo madaxweyneyaasha kale horaan soo xukumeen faylanya. Inta nin faylanyaba ma jiro kaste. Haddii runta la ka hadalo taas weya, nin faylanyaba male. Soomaalida dadku dhan la dhehe wixii wadanka Soomaaliya degan yahay, inkastoo dad gaar arayan Soomaalida keliya in dad gaar leh la dhahaw oo aaminsan yahay, laakiin Soomaalida waa dadku wadanka dhan degan yahay iyaa la dhehe, ama jareer ha ahaado ama jila ahaado ama wali fadaw ha ahaado, marba haddii asiga wadanka kii la deganya muwaadin ay waa nin Soomaali ah.